Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa kusoo gabagaboobay shir ay lahaayeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan ama ka kooban shan qodob oo looga hadlay shirka intuu socday. Sidaasoo kale waxaa jira ilaa iyo afar qodob oo kale oo isfaham rasmiya dhinacyadu ay ka gaari waayeen. War-saxaafadeedka intaanan falanqaynta u gudbin, aan bal idiin soo gudbina war-saxaafadeedka oo wariyaasha la wadaagay wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, oo kasoo jeeda Galmudug, islamarkaana halkaas shirka jaraa'id xalay ka akhriyay.
Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahad celinayaa taageerada beesha caalamku, u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waad mahadsan.
Waxyaabaha xasuusta mudan waxaa ka mid ah kulanka ama hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu waxay markii ugu horreysay isku raaceen in doorasho hal qof iyo hal coda aysan ka dhici karin xilligan Soomaaliya, loona baahan yahay in tubta doorashada cusub loo marayo ay isaga yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin qodobada waaweyn ee la filaya inay soo baxaan waxaa ka mid ah nooca doorasho. Hase yeeshee, sida muuqata, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya way isku mari waayeen in la xaqiijiyo nooc doorasho oo madasha laga sheego, inkastoo sidaasoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayana saameyn ku lahayd arrimaha gudaha ee shirarkan, sida ay sheegayaan xogaha kala duwan aan helayno. Sida ay sheegtay guddiga doorashooyinka dalka, kama dhici karta baa layihi doorasho hal qof iyo hal coda wakhtigeeda oo ku dhacda wakhtiga loogu talagalay. Waxay xigteen guddigu arrinta Xalimo Yarey oo ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Xigashada guddiga ee qodobkaas waxa uu eegayaa ama falanqeeyaashu ay tilmaamayaan inuu xoogga saarayo in Xalimo Yarey soo bandhigideedii labada qodob ahaa ee ay ku sheegtay in doorashooyin qof iyo coda aan la gaari karin muddaxileedka dowladda ay u baahan tahay waqti dheeraad ama extension, ay taasi muujinayso in dowlad goboleedyadu ay soo qaadeen, isla markaana ay sidaa u ogolaadeen in loo daayo. Qodobkaas wuxuu muujinayaa in sidaasoo kale in doorashada waqtigeeda ay ku dhici karin ay dowlad goboleedyadu ku dhiiradaan kasokow, in haddana ay isku raaci waayaan in dib loogu laabto nooc doorasho oo ah doorasho dadban oo ay dowlad goboleedyada qaarkood wateen. Puntland iyo Jubbaland waxay riixayeen in madasha laga iclaamiyo waqti nooca doorasho ee la aadayo, waxaana xoogga ay saarayeen in doorashada la keeno wax ka duwan doorashadii dadbanayd oo la badiyo tirada. Qaarkood waxay soo jeediyeen dowlad goboleedyada in 102 qof laga dhigo tirada markii hore ahayd 51, oo lagu siyaadiyo 51 cusub, sidaana ay ku noqoto in doorashada la aado. Qaarkood waxay soo jeediyeen 101, halka qaar kale ay madasha keeneen in in ka badan 500 oo qof ay kursi kasta u codayso. Taasi waa doonista ugu badan Ee wakhtigan soo baxaysa ee ah inay jiri karaan in la kordhiyo dhammaan waxyaabaha kala dadka kala duwan ee codaynaya. Nooca kale ee iyana doodu ka taagnayd ee aan ismariwaagu ka dhashay waxaa ka mid ah xeerarkii iyo qaraaradii ay meel mariyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya bilihii Juun iyo Julaay, laakiin ma jirto haba yaraatee wax go'aana oo dhinacyadu ay ka gaareen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee martida loo yahay ayaa dadaal badan geliyey inaan laga soo war-saxaafeedka lagu soo darin dhammaanba arrimaha ku saabsan tallaabooyinka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waare iyo Qoorqoor waxay aada u difaaceen arrinta ku saabsan in 13 senatar ay hesho gobolka Banaadir. Waxay soo jeediyeen in haddii wax kasta laga maarmi waayo aan markan sinaba looga tegin matalaada gobolka Banaadir oo ay doonayaan in meelmar laga dhigo. Taas doodu marka ay taagnayd waxaa kululaaday nooca loo wajahayo, waxaana soo baxay fikrado sheegaya in Somaliland, Puntland iyo Hirshabelle, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug laga jaro xubno ka tirsanaan doona aqalka sare ee Soomaaliya, lanasaana lagu siiyo qoondada gobolka Banaadir. Nambarka laga jarayo iyo arrinta ku saabsanba waa dood kale oo iyana kulanka dhexdiisa ka dhacday. Waxyaabaha kale ee dowlad goboleedyadu ay soo saareen waxaa ka mid ah inay shir wadatashiga ugu yeereen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi, sida aanu idiin sheegnay 3 maalmood ka hor, waa uu qorshaysnaa 11-kii bishan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu yimaado magaalada Dhuusamareeb, madaxweynuhuna uu yimaado Talaadada fooda inagu soo haysa. Laakiinse waxyaabaha dibudhacaas keenay waxaa ka mid ahaa arrinta oo shirka ayaa furmay goor dambe. 9-kii bisha ayayna ahayd qorshuhu inuu furmo, laakiin 2 maalmood ayaa dibudhac u jiray. Marka la eego siyaabaha kala duwan ee dowlad goboleedyadu waxay ku dhiiran waayeen sidaasoo kale inay qeexaan goorta shirkaa la isugu imaanayo. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu waxay maanta dib ugu laabanayaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Madaxweynaha Puntland oo kale ayaa dib ugu laabanaya Puntland. Waxa uu ka qaybgelayaa aas qaran oo loo sameynayo madaxweynihii labaad ee Puntland, ahaana madaxweyne ku-xigeenkii hore, kana mid ahaa asaasayaashii Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi oo Nairobi ku geeriyooday, iyo Xasan Abshir Faarax oo horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Carta lagu soo dhisay, sidaasoo kalena soo noqday duqa Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda iyo xildhibaan federaal muddo dheer soo ahaa, kuwaas oo labaduba ka mid ahaa asaasayaashii Puntland, laguna aasayo Puntland. In dowlad goboleedyadu ay soo saari waayaan wakhtiga shirka labaad ama wejiga labaad uu furmayo ayaa ahayd arrin isweydiin leh, sida ay dowlad goboleedyadu ugu dhiiradeen in arrintaas ay ku dhawaaqi waayaan. Laakiin xogaha qaarkood waxay sheegayaan in arrintaa dowlad goboleedyadu u sameeyeen in ugu badnaan arrinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda oo ka sarraysa ay u muujiyaan xushmad ee aysan u yeeri karin. Sidaasoo kale waxaa kulanka laga reebay ama casumaadaas laga reebay in lagu soo daro dowlad guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana muuqata intaas ay ahayd xoog badan oo la geliyay arrintu si ay meelmar noqoto. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland waxay soo jeediyeen, madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxay soo jeediyeen in guddoonka aqalka sare iyo baarlamaanka loo yeero, laakiin taasi waxaa diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo sheegay inaan loo baahnayn labada aqalba, maadaama madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee fulinta ay wadahadal la leeyihiin. Taas ayaa ahayd dooda kale ee iyana shirka laga reebay oo ah qodobka soo bixi waayey. Waxaa kaloo soo bixi waayay arrinta ku saabsan saamilayda siyaasadeed ee dalka oo 15-kii Maaraj 2020 shir ka dhacay Garowe oo ay lahaayeen bulshada Puntland lagu sheegay in saamilayda talada wax laga siiyo, laakiin hadda ereyga saamilaydu kama soo mid noqon war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka madasha wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay. Sidaasoo kale shirku wuxuu xoojiyey iskaashiga dowlad goboleedyada dhexdooda ah, waxaana taasi ay ahayd qodob awalba horey u taagnaa oo dhinacyadoo dhan ay isku waafaqsan yihiin. Dadku waxay isweydiinayaan Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 ma waxaa bedeli doona Dhuusamareeb 1 iyo 2? Waxaa kale oo aada indhaha loogu hayaa shirka soo socda ee dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maalmaha nagu soo aadan bilaaban doona, ma noqon doonaa mid xal rasmiya u horseeda arrinta doorashooyinka? Shirkaasi haddii lagu guul daraysto inuu qabsoomo, in ay wax ka soo baxaan, ma shir kale ayaa la aadi doonaa? Macluumaad dheeraad oo aan helnay waxay sheegayaan in 15-ka Agoost laisugu tegi doono haddii shirkan laisku afgaran waayo Magaalada Baydhaba ee xarunta Koonfur Galbeed. Laakiin wararka aanu helina waxay sheegayaan in shirka Dhuusamareeb ay u badan tahay fafaalaha ugu badan ee la filayo inuu guul kusoo dhammaado, inkasta oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xoogga saarayso inay socdaan qodobada ay doonayso ee ku wajahan arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalku waxay doonaysaa doorasho dadban oo dadka loo sii dhoweeyey, gaar ahaanna la gaarsiinayo tirada codaynta halkii kursiba 500 oo qof, taas oo ka dhigan inay codayn karaan dad aada uga fara badan intii horey loo filayay. Waxaana dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayaan inay codeeyaan dad tir ahaan dhan 27,000 ama 28,000 oo qof ugu yaraan kursi kasta. Dhinaca kale, dowladda federaalku waxay doonaysaa, sida xoguhu ay sheegayaan, inay codeeyaan dad ku dhow 200,000 oo qof oo shacbiga Soomaaliyeed ka mid ah, ayna dhiibtaan arag codkooda oo ay soo doortaan cidday doonayaan. Doodaha waaweyn ee shirka harayn doona waxaa ka mid noqon doona arrinta gobolka Banaadir, nooca doorasho ee dhacaysa iyo weliba sidoo kale wakhtiga ay ku dhici karto. Shaki male in bilo ay qaadan doonto in dibudhac doorasho u yimaado, laakiin kaas oo ah mid xagga farsamada ku yimaada ee aan ahayn extension ama muddo kororsi sifa sharciga ay u maraan hay-adaha dastuuriga ah ee hadda dhisan. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya dad badan ayaa isweydiinaya, miyaa albaabada loo laabay? Baarlamaanku waxa ay dhammaystireen dhammaan xeerarkii doorashooyinka u baahnaayeen ee qabyada ahaa. Sharciyadda baarlamaanku inay meel mariyaanna kama dhignayn in hadda doorasho lagu galayo, laakiin waxa ay dadka sharciyaqaanada sheegayaan in xeer kasta la ebiyo oo la dhammaystiro, kadibna la wajaho wakhtigii loogu talagalay in lagu codeeyo.